Ciidamada militariga wadanka Zimbabwe ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen xaruntii telefishinka qaranka ee Zimbabwe ee magaceeda loo soo gaabiyo SBC, iyadoo bartamaha lagaga jiro xiisada siyaasadeed ee kasii kordhaysa dalkaasi. Israsaaseyn culus iyo dhawaaqa gantaalaha ayaa laga maqlayay dhanka waqooyi, inkastayna caddayn sida ay xaaladu tahay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadala oo kasoo yeedhay madaxweyne Robert Mugabe. Safiirka Zimbabwe u fadhiya Koonfur Afrika, Skaya Mayo, ayaa waxa uu meesha ka saaray wax loogu yeedhay afgembi, waxaanu sheegay inay weli shaqaynaysa dowladoodu. Xaaladan kasii daraysa ayaa timid kadib markii xisbiga talada dalka haya ee Zimbabwe uu taliyaha ciidamada ku eedeeyey khiyaamo qaran, kadib markii uu uga digay inay macquul tahay inuu militarigu xaaladda soo farageliyo. Genaraal Constantino Chiwenga ayaa khilaafay madaxweyne Mugabe kadib markii uu xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenkiisii. Chiwenga ayaa sheegay inuu militarigu u diyaarsan yahay inuu soo afjaro khilaafka Zimbabwe. Xiisaduna waxay cirka isku sii shareertay Salaasadii shalay markii ay gawaadhi qufulan lagu arkay iyagoo kasoo socda duleedka waqooyi ee caasimada wadankaasi ee Haraare. Inkastooyna caddayn ujeedada uu militarigu la wareegay xarunta telefishinka qaranka ee Zimbabwe. Xaaladan kasii daraysa ayaa ah mid timid markii xisbiga talada haya ee Zimbabwe uu taliyaha ciidamada ku eedeeyey khiyaamo qaran. Xaruntan telefishinka qaranka ayaa saacadihii ugu dambeeyey haysteen ciidamada qaranka wadankaasi. Ilaa iyo haddana lama garanayo xaaladii ka dambeysay telefishinka qaranka ee wadankaasi Zimbabwe ay la wareegaan ciidamada dalkaasi.